Siciido annagoo gabdhahaasaanu ka qabsannay, waayo waa gabdhihii naga soo ururiyey annagoo Garowna lagu soo daadiyey. Kuwa xildhibaanada iyo kuwa wasiirada Dhulbaantay oo jooga Garowe waa naga dhunteen. Markii Garowe naga waxay urtooda iyo xaarkooda iyo qarmuunkooda hayna tusina, waa naga wada dhunteen. Iyagana SSC Khaatumo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaa maanta iyo maalintii aanu dhaawacnayna iyagaa dabada naga waday ilaa dibado, ilaa iyo haddii la gooraya Addis Ababa, ilaa Hindiya, ilaa Soomaaliya intaanu joognay. Dadkii labadaas sano iyo barhkaa nala halgamayey oo intaa gacanta nagu hayeyna, Ilaahay baa mahadda ugu horeysa leh. Waxaa la qof aan Ilaahay mahad celin bini'aadan uma mahad celiyo. Mahadda hore Ilaahay baa leh. Tallaabadna waxaa leh dadka gacanta nagu haya oo ay gabdhahaas ugu horeeyaan, oo gabdhahana ilaawi karin, weliba Ibraahim Cali Shire, Farduus iyo Siciido. Annagoo gabdhahaasaanu ka qabsannay, waayo waa gabdhihii naga soo ururiyey annagoo Garowna lagu soo daadiyey. Kuwa xildhibaanada iyo kuwa wasiirada Dhulbaantay oo jooga Garowe waa naga dhunteen. Markii Garowe naga waxay urtooda iyo xaarkooda iyo qarmuunkooda hayna tusina, waa naga wada dhunteen. Halkaasay baabuurta ka soo kaxaysteen, waa nagu yimaadeen, tuurtay nagu soo qaadeen. Halkaasay nin walba gaari baa loo soo kariyey. Gabdhahaas gabdhahan ilaawi karna maaha. Waxaa weeyaan waa gabdhaha iyagii, waa dadka nala naxay oo nala qiirooday. Mahadda labaad waxaan u celinayaa gabdhaha iyaga ama ragga, mid kastaba ha ahaado, dibadaha jira ee qurbaha, qurba joogta ee Dhulbahante ama Harti ama D5 ama Soomaaliyadoo naga naxday. Iyagana SSC Khaatumo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaa maanta iyo maalintii aanu dhaawacnayna iyagaa dabada naga waday ilaa dibado, ilaa iyo haddii la gooraya Addis Ababa, ilaa Hindiya, ilaa Soomaaliya intaanu joognay. Dadkii labadaas sano iyo barhkaa nala halgamayey oo intaa gacanta nagu hayeyna dad iyagay ahaayeen. Gabdhaha reer iyo raggaa reer bay ahaayeen oo intaa halkaana soo gaarsiiyey. Iminkana waxa ay waxaa weeyaan sidii ay hore ugu taagnaayeen hawsheeda, iminkana inay ugu taagan yihiin waa ogna. Waa u mahad celinayaa. Waxay na soo tareenna Ilaahay meel ka fiican oo ka sharaf badan ha u geliyo meeshay ka soo saareen ha u geliyo. Waa u mahad celinaynaa. Kiliibkan waa dhegeysanayaan, waa bayla tahay, waa wada dhegeysan doonaan bayla tahay. Qof walba mudnaanta iyo maqaamka uu leeyahay baan ugu mahad celinaya. Annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhulkayagii waa ku kalsoonahay inaanu dhulkayaga u dhaawacno, u dhimanno. Kuwii naga sitay baa u dhintay, waxaa weeyaan oo rag iyo dumarba leh. Kuwa naga sitaana waa u dhaawacmeen oo waa nala mid, ama hanaga liiteen ama hana dhaameen ama hanala mid noqdeen. Waxana waa adduuno, wax qiima a ma leh. Mar haddaan maanta nool odhan tuugay ahaayeeno, waxa iyagoo guryo u dhacayaa la qabtay ama iyagoo isi dhexdeeda kala qolqolaynaya oo kala waxwaynaya bay dhaawacmeen, midna aan lo odhanayn ee cadow dalkayaga iyo dalkayaga ku soo duulay u ahaa wixii wax nagu gaadheen. Kuwo badan oo naga mida oo naga fiicnaana ay godka u galeen oo aakhiro iyo ciidda hoosteeda u mareen. Aad baanu ugu faraxsanay anigu kula intii aanu noolayn oo soconaynay. Dad badan baa dhintay oo halganka ku dhintay, iyagana Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Dad badan oo ka dambeeya baa iyo hadli doona.